Sharta shaydaanka Ilaahay ka magan galo. Maanta maaragtaa haddana cabaad makaanta anaa iska dhiga waaye, suba aan garbeyga saardhe. Kuwaan waxa waaye ishooda bir waa mogta, dadku waa aada u oga. War horta soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan ku dhaha like-ta iska saar, free waaye, no money buy, please. Waxaa idinku dhaha kor noo qaada. Waa u jeedaa islaantan jukuce cawadaa waa soo taaganta, jug waaye, waa kan waa fadhidaa. Marka inaan waqti idin gelsho oo maantoodha idiin hadlo, idinkana aad like saari diidiin, aad share garan weysiin, waxaan ku dhahay subscribe-ka dhac ku sii weysiin, tuugsi cad aan idinkugu soo fadhiista cawada oo geed loogu gamba. Weli gambashada waa dhammaatay. Warkeyga dhegeysta. Adeeg wuxuu yiri da'dahay maqashiin waa diyo, caadahay maqashiin waa cafis, qa'da oo qisaaska ah igu qisaas. Yaan qisaasaynaa naagaha kuwa naaga ah haddii lay dhiibi lahay hal hal war naaga la aroosaaba la weylahay, naagaha dhan daaku daaku maan ka dhigi lahay. Maxaa jiro dheh naagaha maangaabyaasha oo maskaxdooda maskaxda dhowka ah? Maxaa jiro? War naagihii waxay keeneen inay ninkooda la hadli weyso, ee ninkeeda ka cabsato, ee naagaha gabar iyadoo kale ah oo dumar ah oo waxaan ku dhahay ee iyada garab sii laheyd, ee iyada caawi laheyd, inay tiraaho cawada meeshaa fadhiya maaragtay, meeshaan laisoo fadhiya, meeshaan ku aruuraa leedhaa, qolkan ku aruuraa leedhaa, cawada xanaaqsana shibdhaha aamusa ha hadlina. Marka waxay leeyihiin waa la soo socdaa, waa la joogaa, ciyaalkii baa joogo, Allaha noo daayo. Waxay leeyihiin ninkayga ee naagta u dhowaatay, ninkaygay fiirisay, ninkaygay fiiriyaysa. Adiga ninkaada haddaa cesho karin iska deer. Waxaa ku tiri aniga oo kuma rabi, aniga waa ku celi waayey, maxaa nin erebna ma ihid. Ninkaada maxaa taleefanyihiisa soo geliya naag aan adiga ahaynin? Mase waa kaa horreysa dacwadan? Dad badanaa soo socdo, hebeloobaa soo socdo, naagta waa laandheero, laanka ha kaa gubto, Ilaahan kaaga baryee, hala kaa holcee, ha kaa kadkaduuto. Laandheerahanaaba iwireersha aniga. Naag waxaa waaye ciddi laandheere ka soo jeeda, wax laandheere la yiraa ma jiraan, wax laga soo jeedana ma jiraan. Anaa runta idin sheegayo, qoftii edeb, caqlaaq iyo xushmad leh aa laandheere. Intaa xushmad lahaynin laandheere ma aha, akhlaaq darro laandheerenimo ma ah. Anaa xoog lene layla hadli ma karone, anaa awood leh, Allah awood leh, adiga awood maliid, laciifaa tah. Qoftaad saa u gelaysane ee dhahaysa laangaab, anigoo laandheere ah, naag laangaab ah, laanka ha kaa qurum oo laanka ha kaa qurum. Maxay ahayd waxaan yaa laankan jinni oo la wareejiyaayo? Waaba i wareersha aniga. Anaa laandheere ah iyo anaa cidda u dheer iyo anaa cidda u gaaban. Wallaahi bilaahi waa midda la geysay meel xun. Hooyadii markii wiilkeedii la yiri walaalo waa ku tuugaa, ha iga dilin, halka xabaan qabaa, ha iga dilin. Wiilashaan fadhiisa hadaa tiraa fadhiisa maayaan. Hooyada meelay kooyahe wiilow ooyeysaa, naagtaanne ninay u ooyeysaa. Naagaa nin iga qaada, yaa layga qaadin ninkeyga. Hadda gabartan waxay sawiradaa usoo farjayso Ee u keenta mogtihiin. Horta ninkan sharaftiisa waa horaa dishay oo ku ciyaarta. Doqon waa isagan, doqon, doqon aan caqli lahayn oo eberkiisa waa dhaadhaanooda noqdaba, dhaadhaan wax ka dhiga ma aqaanay. Iina waa dhaadhaamad kalayo. Waxay iida hadda ka wadaa sheekada yaana laysoo dhowaanin mardab, yaa laysoo dhowaanin. Naagaha marka, naagaha waalwaalan ee nimankooda juuq u dhihi karin, ee naagaha rabaan inay abyuusaan, ay naagaha kasoo qaataan waxo, ee naagaha yidhaahaan laandheero ugu faanaan. Naag laangaab meesha kuma jirto. Yaa hadda laangaab haddaad sheegteen, naag kaloo laandheeraha la keenaa, mid kaloo laandheeraha la keenaa. Yaa waxay keenaysaa mid qaraabadeeda ah, because naagtaa ninay ku waalatay. War naagayow, horta qiimo isku yeelow, sharaf isku yeel. Ninka haddausa ku rabin, maxay tahay qiimahan aan ninka looga daba ordaayo iyo sharaftan oo ninka looga daba cabaadayo? Naagihii waxaa aragnaa inay qiimahooda hoos u dhacay, ee naagihii eber naqdeen, ee naagihii baaba naqdeen, ee naagihii waxaan ku dhaha hoos usoo dhaceysay, sharaftii eber naqata, ee nimanka ka daba ooyayaan, ee dhahayaan ninka la-aantiis ma noolaa karno. War gabaray, haddii lagu jecel yahay adiga ha lagaa daba cararo. Haddii lagu jecel yahay adiga ha lagu yiraaho anaa ku jecel, naag kale, naag kalen indheygama arkaan ha lagu yiraaho. Taasaa run ah. Laakiin nin naag laga sii ordaayo, haddii laga taga la iloobaayo, telefoonka meel lagu iloobaayo, waa ku iloobay, biisiyaa naqdhay, saanaa naqdhay, ka dhacooyaa naqdhay, ninku dhahayo kuma jeclo. Yaa sheekadana weli kowma joogto, waa idinsoo dhammaystiraa, dhammaystir fiicanaa idin siinaa. Waxaan ku dhaha barasho wacan waa inaa meesha iga kicisiin. Markaa meesha iga kicisiin, sheekadiyo dhammaystiran faahfaahinteeda idin hayaa iyo waxyaabo badan aan ka oga, si fiican ula socda. Haddana waxaan idin leeyahay kistaa yaraa raba inaan idin sheego. Asxaabteeda waa idin jeclahay, commentidiina waa fiiriyaa, inaan fiirina moodina. Soo dhadhawaada, kheyr baa idin rajiyey.